Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ahaa xogaya ku-xigeenkii guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay xisbiga mucaaradka UCID waray sheegeen inay xubinnimadii iyo xilkiiba kaga qaadeen. Waxaanuu xildhibaan Cabdinaasir Qodax sheegay in aanay haba yaraatee xisbiga mucaaradka UCID xilka ka qaadi karin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bin tashriinaha laga doortana sharcigiisu sharcigu dhigayo guddida fulinta iyo golaha dhexe kama qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa dee runtii ismaa lahayn ka jawaab oo de wax isla waqtigeeda la eego, laakiin arrin sharci darra ah oo aan habbooneen. Ana xisbigooda ogtihiin, dhiigaygii iyo dheecaankayga waqtigoo dhan baan geliyey. Inta la joogta hadda cid iga tacab badneed ma jirto. 17 sannadood ayaan waqtigoo dhan geliyey, guul baan la raadinayey inuu guul gaadho. Iminkaan ka shaqayn doonaa si guusha u gaari lahaa. Cid iga laxa jecla badna ma jirin, mushaar kumaan qaadan jirin. Muxuu ahaayey oo dee waaba xisbi oo contributionkaan bixin jiray bil walba. Marka taa waxaan u arkaa dee arrin ka dhalatay uun maanta dee shirka halkan ka dhacay umaan u arkaa raashin ka dhashay, laakiin uma arko wax sharciya.
Cabdinaasir Qodax, muddo waxaad la soo shaqaynaysay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waa halkaad xisbiga siyaasadda ka bilowday, xisbiga UCID beetay. Maxaa maanta keenay in mas-uulkii aad muddadaas soo wada shaqaynaysa aad dhabarka ka jabiso ood xisbiga Kulmiyaad u raacdo?
Anugu dhabar kama jabin, han baan leeyahay. Siyaasad han baa loo soo galaa, qofkuna hankiisa ka midha dhaliyaa. Golaha maxaan u soo geliyay haddaana golaha hogaaminahayn aan han lahayn? Guddoomiya waa isku ogeyn inuu igu dhiso hankaa, inuu igu dhiso waa isku ogeyn, waa isku taageersaneen. Heshiiskiisu siisii baan hayaa, sharci baan hayaa, laakiin waxaa imika ma doon inaan ka hadlo. Waxaan u arkaa inaan anigu aan ku saxsanahay inaan golaha haddii hankaan leeyahay anigu
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.